Innagu kuumada inoogu sarreeya, kuumada inoogu hooseeya. Nimayahow, ka baxa waxa kaleetoo dhan. Ninkii wax noo diida, annaguna waxba uma ogolin. Maanta qabiil Soomaaliyeed oo maanta aan magan u nahay oonu hoos fadhino oon leenahay waxbaan idinka rabnaa, ama aanu leenahay ciidan baan idinka doonaynaa, ama dhaqaalaan idinka doonaynaa, ama dhul baan idinka doonaynaa, ama taakulaan idinka doonaynaa, ma jirto. Marka dadka noocaas, walaalayaalow, nin walba farta u taaga. War nimayahow, cirkii wakaasi, nin walbaba cirka yaa cirka haddaad riinji soo marin kartid soo mari baan yaa dadkan la wada yidhaahda.
Shaxda nimanka dheelaaba waysdhagar yaqaaniin, dhulka meel la jeexjeexay bay dhagaxya tuuraane, afarey dhex taale iyo waxay dheraran yeeshaanba, saddex dhuumatiyo waxay irmaan soo dhex geliyaanba, dhukubsiga halqaadkiyo waxay jaraha dhowrtaanba, kanaan dhigay kanaan dhool jabsaday waxay ku dhaartaanba, dhegaystiyo ciyaaru waxay dhabaradaygaanba, goortay dhammaatee shaxdii dheeshi la idlayo, dhabaan dhabashaday laba gacmood dhag isku siiyaane, iyaga oo dhibkay taransadeen wadadha ka kowsan, midba dhinaca reerkiisu jiray dhelmitaan qabaye. Wax sidaa ka dhigan maanta waa dhudihii Daroode. Muxuu Aadan dhoobdhoobayaa nooma dhacdhiceen.
Dood badan iyo fikrado fara badan iyo aragti fara badan baa maanta ka dhacday. Aad baa loo kala warqaatay. Kuumada maanta doodihiisii iyo hadalhayntii iyo waxsheegii iyo waanadiisii maanta aad iyo aad baanu ugu qanacnay. Si fiican baa raggii hadlay ee tolka ahaa ee Kuumade ay nin walba fikirkiisii fiicnaa iyo aragtidiisii iyo kulli uu sheegay. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiinba, walaalayaalow. Aniga horta Rashiid baa lay dhahaa, Cabdi Ibraahim. Waxaan joogaa waddanka Australia. Nimankan aad ka hadlaysaan ee Hartiga ama Daaroodkan ahaa, waan la soco, waa meeshii waanu wada shaqaynaa oo fadhi kudirirkaan isugu nimaadnaa oo waxooda oo dhan waan is ognahay. Ummadow, haddaad iska dhigaysaan ama Daarood baa wax aan mataqaanaaye wax wada qaybsanaysaan, ama Daarood baad sinaanaysaan, ama Daarood baa mataqaanaaye wax idiin kordhinaya, ama Daarood baa wax idiin ogol, hadday qalbigiinna ku jirto, horta waxaa weeye waa habeenka xalay oo tegey weeye. Walaalayaalow, kuumadow, nin walowba reerkiina difaaco. Barnaamijaa jira, nin walowba reerkiina difaaco. Innagu kuumada inoogu sarreeya, kuumada inoogu hooseeya. Nimayahow, ka baxa waxa kaleetoo dhan. Harti waxba inooma ogolo, innaguna waxba uma ogolin. Ninkii wax noo diida, annaguna waxba uma ogolin. Maanta qabiil Soomaaliyeed oo maanta aan magan u nahay oonu hoos fadhino oon leenahay waxbaan idinka rabnaa, ama aanu leenahay ciidan baan idinka doonaynaa, ama dhaqaalaan idinka doonaynaa, ama dhul baan idinka doonaynaa, ama taakulaan idinka doonaynaa, ma jirto. Marka dadka noocaas, walaalayaalow, nin walba farta u taaga. War nimayahow, cirkii wakaasi, nin walbaba cirka yaa cirka haddaad riinji soo marin kartid soo mari baan yaa dadkan la wada yidhaahdaa. Mareexaan baad og tahay, Leelkasaa noogu daran, Dhulbahantaa noogu daran, Mareexaan baa ka daran, Majeerteen baa ka daran. War hal qabiila, hal qabiila oo Daarood sheegta oo maanta bakeeri biyaa kaa waraabinaya ma jiro. Hal qabiila hadda oo Daarooda dhammaantood in yar hadduu kugu dhaco maalinkaas mataqaanaa xafladaa la bixinayaa. Kuwii baa jabay, kuwii baa dhib gaadhay, kuwiibaa waxaysmay. Laakiin de Ilaahay, Ilaahaygii ummaddan uuntay baana waxeeyo, guushu mar walba xagganagay soo jirtaa. Nimankaad ogeede maalinkii dhaweetay Janaac Cabdalle ka dhacayba markii ugu horraysay ee warku soo bixinba annagana lagu soo leexiyey. Waxaa waa la laayay, waa la laayay nimankii, Allah, nimankii meeshaas ku urursaday. Waxaasoo dhan markii hore rag ba waxay damceen inay annaga dusha naga saaraan oo yidhaahdaan waa ciidankii Jubbaland ee Kuumada inay dhahaan bay damceen. Oo kolka horeeto wararkaasaa noo soo baxay oo nidhi suurtagal ma aha. Oo markii meeshii aanu wacnay, taakula nagama dhaxayso, wax sii nagama dhaxayso, wax xil nagama dhaxeeyo. Halka shay aan rabaa waxay tahay, nimayahow, ra'iisul wasaarahaas ninka Xamse la yidhaahdo.
Waxaa la rabaa, khayr Allaha siiyo, inuu meesha hadda uu joogo iyo sidaa in uu isku xidh sameeyo. Ninbaa haddaa ka hadlaayey inuu isku xidh sameeyo, isku xidhkaasoo ah innaga iyo nimankan Hawiye, siba nimanka Abgaal iyo Habargidirta, isku xidha inuu sameeyo. Maalin kuumada ka fiican yahay ma jiro. Ciidan baynu haysannaa, dhul baynu haysannaa, rag baan haysannaa, dhaqaalaan haysannaa, lacag baan haysannaa. Maanta Soomaaliya iyo innaga weeye. Innagaa laga rabaa inaan Soomaaliya hogaamino. Hoosaan isu dhigina, kor u soo baxa. Waxa weeye waddanka aan xoraysanno, wax soo saarkeenna aan samaysanno, insha Allahu tacaala. Nina ha u joojinina, nin aad u joojisan yayna jirin. Nimankaas Bahgeri ee meesha degganaayeen dagaalada ka socdana ha laga hadlo. Wiilashaas iyo dadkaas meesha naga degan yaan dhib naga gaadhin. Ninkii islayn haya iyo dadkii kale islaynaya iyagoo u taallaa. Carruurtannadii iyo maxastannadiiba halkaa naga degan. Reerkan waa reereen ognahay meeshaas iyadaaha. Ilmadeerayaalow iyo odayaasha arrintaa ka hadlo, uu yidhaahdo nimankaasi annagu haddaan nahay beesha kuumada nahay, carruurtannada iyo dadkanaga meeshaa degan yaan lagu saqajaan. Waxar yar, gabadh yar oo foodley haddii laga dhiijiyo, gabadh yar oo foodley ohoo kuumado halkaa joogta haddii laga dhiijiyo, haddee annaguna ha loo ogaado un baan dhihi 100 baan u dilaynaa. 100 ka yar gabadh Absama a ninkii ka dhiijiya 100 baa loo dilay. Marka ilmaadeerayaalo, dadkiina ilaashada, nin walowba reerkiina difaaco. Yaan Absama ugu koreeya, Absama ugu hooseeya. Raalli ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kugu wareejiya, qabsa gabay.
Intaa horta waan in yar kaga jawaabo.
Waa tahay.
Mareexaanka iyo Liilkase iyo wixii macoodiya.
Macoodiya.
Mudhmudhlaha Dhulbahante iyo wixii midha ku soo raacay.
Midho ku soo raacay.
Nimankaa kolkaan kala marmarneen maxkamad saar.
Eed maxkamad saartay.
Ilaa maxkamad saartayaabaa ay.
Waa sax.
Kolkaan kala mareen maxkamad saare.
Eed maxkamad
Dad madiidinimo qaayibay oo kiro Majeerteena.
Kiro Majeerteena.
Maskaxdiina laga khalday baa lagu xukumay, maganna loo daayey.
Maganna loo Waa tahay.
Magantaan isaga daynayna iyaga. Laakiin waa kiro Majeerteen.
Waa kiro Majeerteen.
Soo maad garan?
Aa.
Mawe iyo kolkaan foox ku shidnay een malmal u raacshayna.
Aa.
Abeeskii micida dheer lahaa meelu gala waa.
Meelu gala, meelu gala.
Intaas horta waa jawaabta.
Waa tahay.
Soo maadan garan?
Waa tahay.
Inta kale halkan waxaan ka tirinayaa tix yaroo midhaheeda un murtideeda iyo macnaheeda laga fahmo.
Aa. Waa gartay.
Waa tii yareedee nimankan kada hadhaaga iyo maxaa la odhan jiray sulxiska.
Aa. Aa.
Wow, sulxu waa magac fiicane.
Waa sulxis.
Waa sulxis, kuwan way noo sulxinayaan.
Aa, sulxis wey.
Iyo kuwan kada maaragtay lagjatayaasha, gadanayaasha la Isma ogayaasha.
Isma ogayaasha. Ismooge.
Iyagoo dadka u weyna bay ismood inayna waxba ahayn.
Waa tahay.
Kolkaasay dad ay ka waawen yihiin ba iska raaci kolka, sida gebiga oo kale. Kuwaasaan la yar hadlay anugu. Soo hadda garan maysid. Horta inkaare waxay ka dhacday nimankii dhabiica ah, nimankii reer dhabiica ahaa go'ee horta bayrtan maanta. Hase ahaatee qoladan Majeerteenkii horta waxay moodi jireen waagii hore inaan weligood sirta iyo khayaamada lagu fahmaynin. Yaa in badanna way ku soo daaqeen arrintaa, waxbay ku soo qaramsadeen. Waxayse mushkula joogtaa geelow soco soco oo kolkaad gamboor cunto unbaa lagu yaabaa baa liyi. Hadda iyagii waxaa yaa nimanka waa loo yaaba, maxaa yeelay Carruurtiina way ogaatay.
Go'aan baa laga gaaray. Go'aan baa laga gaaray.
Sir dambe oo ay wax ku cuni karaani ma jirto.
Khayaanada Soomaaliyeed iyo khalkhalka Soomaali ku jira inay iyaga yihiin Soomaali
waa la gartay taa iyada. Xataa yaa qolan Daaroodkee la sheegaya kale, kuwa kale way khaldan yihiin.
Waa maxaabsi kuwaas.
Waa iyagaa khaldahaya.
Waa awr la dhaamiyo dhaansadaan iyagu.
Gabaygaygumaada wari.
Aa, kugu wareejiya, qabsa gabay.
Soo hadda garan maysid. Axmedow dhararahaan ma tirin mansadii dhigane, maanan dhooldhoolin sugaantu waa dhaqana wowgene, sidii dhool hilaacay iyo cirkoo dhibicda soo daayey, amaadhadiyo caydhiyo daruur wada dhaqaaqaysa, ama dhoodimeerkii fardaa orodka dhaafayey, ama webigan dheero xareed dhunta sare jooga, ama sheekh cilmiga dhowrayo dhigaya diinteenna, ama odayadeeni dhintay ee dhaxalka noo reebay, ama ciidan dhiidhada taar dhila ugu keenay.
Oo yidhi dhaqsadaay maanta wuu dhacay dagaalkiiye, dhagax yaalahaan turi jiray ima dhadhanaaye. Murtidii aan dhabaan dhabi oga la iga dhoobaye, dhalasho iyo wanaagii midnimo waa la dhaawacaye. Dhabqis unbaa adduunyada ku jiray dhowr biloodyadan ee dhuuni raacyadii baa batay iyo dhibiyo hawl doone. BBC-du wixii dhacay markay dhabo su'aalaysay, dhawaaquu ka kacay Aadan bay dheguhu diideene. Waa nin dhalashadiisii gatay oon dhibana noolayne, waa nin dhiiggii laga meertay oo dhaafay noloshiiye. Lax dhukani abaar moogo gabyow noqoy dhigeedii, isaga iyo dhaleeca ku taal dhowr nin oo kala e. Waa dhowr nin oo kale.
Way jiraan.
Shaxda nimanka dheelaaba waysdhagar yaqaaniin, dhulka meel la jeexjeexay bay dhagaxya tuuraane. Afarey dhex taale iyo waxay dhereeran yeeshaanba, saddex dhuumatiyo waxay irmaan soo dhex geliyaanba. Dhukubsiga halqaadkiyo waxay jaraha dhowrtaanba, kanaan dhigay kanaan dhool jabsaday waxay ku dhaartaanba. Dhegaystiyo ciyaaru waxay dhabaradaygaanba, goortay dhammaatee shaxdii dheeshi la idlayo, dhabaan dhabashaday laba gacmood dhag isku siiyaane, dhag isku siiyaane. Iyaga oo dhibkay taransadeen wadadha ka kowsan, Midba dhinaca reerkiisu jiray dheelmitaan qabaye.
Ka kowsan.
Wax sidaa ka dhigan maanta waa dhudihii daroode. Muxuu Aadan dhoobdhoobayaa nooma dhaadhicin. Waxaan Aadan dhoobdhoobayaa nooma dhaadhicin. Hobaalayey hobe hobiyaalayey hobalayey hobe. Tixdaa gabayga ah intaa ayaynu kaga gudbaynaa.